Socdaalka nabadeed oo ujeedkiisu yahay joojinta colaadda deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale ee gobolka Galgaduud ayay mas'uuliyiin isugu jira Galmudug iyo heer federaal, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale uga soo ambabaxeen magaalada Cadaado oo ay ka soo jeedaan garab ka mid ah maleeshiyada deegaanadan ku diriraysa. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa wada dadaalo nabadeed oo xal lagu raadinayo deegaanadan, waxaana la jira xildhibaanada Galmudug ee deegaan doorashadu tahay Cadaado, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka. Ilaa shalay mas'uuliyiintan oo ku sugnaa aagga deegaanka Xananbuure si ay ugu guuleystaan kala qaadista labada maleeshiya beeleed ayaa halka ay hadda wax marayaan waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya.
Waxaan joogaa magaalada Cadaado. Sidii waxaan u joogaa arrimihii colaadihii ka soo cusboonaaday aaggan Xananbuuro. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Markii koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug iyo madaxda iyo maamulkaba iyo dadkii dirirtu dhex maraysay oo runtii baaqiygii dhegaystay. Waxaa Ilaahay mahadiisa in aaggaas ilaa hadda uu nabadna yahay, inkastoo dee colaaddii si rasmiyana aan loogu dhawaaqin xabad joojin iyo ciidan kala qaadis weli, laakiin aan wax dhibahoo markii ka dambeeyey aysan ka dhicin. Sida aan horay uga warhaynay, waxaan shirar kula qayb galnay annagoo ah xildhibaano federaala iyo kuwa dowlad goboleed iyo wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Dhuusamareeb, Cadaado. Waxaa noo suurto gashay ilaa hadda inaan wufuud labada magaalo ka socota ku kala aadno Xananbuuro iyo eriyada u dhow. Cadaado dad ka tegey baa joogay, odayaal iyo dhaqanba leh iyo xildhibaano iyo wasiiro. Dhuusamareebna xildhibaano iyo odayaal iyo dhaqan ka yimid. Dadaaladiisii aad iyo aad u weyn bay u socdaan. Waxaan rabaa dadaaladaas waxaa ku soo biiray runtii wufuud ka tirsan dowladda federaalka ah oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo runtii isaga oo ka wakiila dowladdii federaalka ahaa iyo dowladda Galmudugba isu soo xilqaamay, haddana u ah hormuud sidii shaqadaas loo xasilin lahaa oo xasilintaas ay suurageli lahayd. Mar kale ayaan ku celinayaa baaqa ee ah walaalaha in maaragtay aan wiil dambe naga dhiman oo aan naga dhaawacmayn qof dambe. Waxaan kaloo u baaqayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in sida ugu dhaqsiyaha badan leh baahiyada iyo arrimaha wadahadalka socda ay sii dardargeliyaan oo shaqadoodii meeshii la rabay. Waa mahadsan yihiin, ilaa hadda dadaal bay muujiyeen. Waxaan u mahad celinayaa, saan sheegay, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaanada heer federaal. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay guulaysato dadaaladaasi ay miro dhalaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xal u helidda colaadan iyo kala qaadista labada dhinac ayaa baajin doonta dhiigga dad ehel ah oo iyagu gacmahooda isku dilaya. Beddelkase sii socoshada dilka dadka walaalaha ah ayaa sababi doonta in dad badan oo hadda nool ay galaaftaan gacmaha walaalahood. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, Cadaado.